Waa hagaag, hargal wanaagsan daawadayaal. Markana waxaan tegaynaa gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ee gobolkaasi ayaa waxaa ka bilowday dib u dayactir lagu sameynayo wadooyin dhowra oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu burbursanaa, islamarkaana ay isticmaalaan inta badan gawaarida xamuulka, shilal dhowrana ay ka dhaceen oo markaa khasaaro kala duwan geystay. Maamulka degmada Matabaan ayaa hadda waxa ay bilaabeen dib u dayactir lagu sameynayo iyo dhisitaan wadooyinkaasi. Haddaba waxaa socdaal degmada Matabaan ku jooga wariyaha RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdilqaadir Cumar Nadaara. Arrimaha ayuu hargalka kaga warbixinaya. Sidoo kale waxa uu waraysi la yeeshay gudoomiyaha, waa guddoomiye xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna kala hadlay wadooyinkan hadda ay bilaabeen in markaa dib u dhis ay iyagu ku sameeyaan iyo dhibaatooyinka markaa lagala kulmi jiray xilligii hore.
Sidoo kale hargal wanaagsan, Farxiye Cabdalla Muumin, adiga iyo weliba dhammaan daawadayaasha telefishinka RTN. Waxaan ku suganahay meel aan sidaasi kaga fogeen degmada Matabaan. Goobtan waa goobaha ay biyuhu inta badan ay maraan, waana sidoo kale goob ay gawaaridu maraan. Waxay la kulmaan caqabado aada u fara badan. Halkan aan haatan soo galayo waa meel god ah oo ay gawaaridu ay soo maraan. Waxaa ka soconaysa dib u dayactir oo ay sameynayaan xubno ka tirsan maamulka degmada Matabaan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ayaana iiga warrami doona ee dhibaatooyinka halkan ka jira.
Gawaaridu waxay kala kulmaan rafaad iyo dhibaatooyin aada u badan. Maalin walba baabuur baa candhada ku jibiya, mid baa ku ciiro oo ku gadooma. Waa togaas mataqaanaa biyo mareenka mid walba maalin walba ay rafaad ku qabaan oo 48 saac iyo 48 saac kasii badana, mid walba mid candhada jabiye iyo mid ku ciiro iyo mid mataqaanaaye dhibaatooyin kaloo garafooyin kusoo gaara intaa iskugu jiraan, oo dhibaatooyinkaasaa gaadiidka uu ku qabaa dhulkaasay ku wareegayaan.
Waayo, hadda buundadan aan taagannahay iyo Beledweyne mise kilomitr ayay isku jiraan?
Waxay isu jiraan 52 kilomitr.
Waayahay, 52 kilomitr waddadaasi baaxaddaasi intaas la eg guud ahaanteed ma dhisan tahay mise waxaa jira meelaha qaar oo iyaguna burbur ay ka jiraan?
Waa buundooyinka dhan mataqaanaa. Waxaa jira horta kuwa 30 ilaa 30 sanaba iska gonaayo oo hadda mataqaanaa buundada weyn oo la yidhaa buundadii weyneed oo la yidhaa mataqaanaa Saalax Jeere ilaa 30 sanayba iska go-an tahay. Midda Beergadiid oo weyn ayadani oo haddii ay go'do noqonaysa mataqaanaa gaadiidka dhan waa iska socdaa gobollada Soomaaliya o dhan oo kala go'ayo, oo kii bari ka yimaadaani oo beergi ka laabanayo, kii koonfurta ka yimaada oo beergi ka laabanayaani, ayadana xaaladeedu meel xumay maraysaa. Hadda xaalkeedu meel xumuu maraya. Marka kuwa awal hor usii gonaayo si tii Saalax Jeere oo kalena waa iska jirtaa ilaa 30 sano iska goneedoo baabuurtu ay maalin walba ay ku ciirto, oo maalin mataqaanaa kaarikooyin dhagaxa lagu shubo iyo maalin ciid lagu shubo iyo mataqaanaa ay tahay na way iska jiraan oo saasay u wada dayacan yihiin.
Horaantii hore yaa dhisay buundooyinkan, haddii aad wax ka xasuusato?
Horaantii hore waxaa lay sheegay aniga markaas, inkastoo nin yar iska ahaa, in ay dhisheen nimankii la dhihi jiray Shiinaha 72dii meelahaas jidkan iyo buundooyinkan.
Tan iyo xilligaasina ma jirin cid dib u dayactir ku samaysay?
Maya, cid dayactir u samaysay ma jirto.
Waayahay, hadda dhisitaankeeda yaa wada? Ma hay-ada wada mise maamulka degmada?
Xagga maamulka degmada Matabaana hadda wada dhisitaankeeda.
Shaqaalaha imika ka shaqaynaya maxay qaadanayaan? Ma voluntary ku shaqaynayaan mise wax baad u qoondayseen?
Shaqaalaha volunteerna waa ku shaqaynayaan, waxla la dhigin maayo oo waa qof bilaadan oo naflaa, waana dadkii deegaanka, waxlaan la dhigin maayo. Volunteerna waa ku shaqaynayaan.
Waayahay, maxaa baaqood u jeedinaysaa dhammaan muslimiinta ku daawanaysa?
Waxaan u jeedinaynaa in hadda dalkeennii oo sidaas yahay oo u burburay, cid kastana aan mataqaanaa oo waxqabad u bahaya, intii mataqaanaa ama dowlad federaal ha noqoto ama ta dowlad goboleedka Hirshabelle ha noqoto ama hay'adaha samafalka ha noqoto, cid allaale ciddii mataqaanaa gacan ka geysan karta oo dhan waxaan baaq ugu jeedinaynaa in haddii dalkii uu saas yahay. Waad arkayseen maalintaan isla soconnay dhibaatooyinka ummadda hayay, oonka iyo rafaadka waad arkayseen, baraagaha mataqaanaa aan saakon maraynay waad wada arkayseen. Marka maamulka Hirshabeelle in arrintaas ay hoos ugu rogmaan, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka, ka degmooyinka, dhammaan inay hoos u wada arkaan dhibaatooyinka mataqaanaa ka jira deegaanka.
Waa hagaag, halkaan kaga soo laabano degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.